Ololaha doorashada uu maanta u lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu magaalada Berbera ka sameeyey dhoolatus uu ugu diyaar garoobayo doorashada fooda inagu soo haysa ee dalka ka dhici doonta 13-ka Noofembar. Taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta isugu soo baxay iyagoo cuduudooda muujinaya goobta loogu talagalay in ay ururadu ay ku loolamaan ee 26-ka Juun. Waxaa kala qayb galay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, iyo sidoo kale guddida ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta dekedda magaalada Berbera, iyo weliba madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Fagaaraha ayay mas-uuliyiintani kala hadleen kumanaan ka mid a taageerayaasha oo soo buuxdhaafiyey maanta gelinkii dambe khayryada loogu talagalay in ay ururadu ay ku sameeyaan ololaha doorashada, waxaana ay u soo jeediyeen in ay maalmahan ka hadhay doorashada ay si weyn u diyaar garoobaan, islamarkaasina ay soo saaraan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya una codayaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale u mahadnaqay taageerayaashan tirada badan ee ka kala yimi xaafadaha kala gedisan ee magaalada Berbera.
Maantana waxaad dirteen farriin kale, waxaad hoosta ka xariiqdeen gobolkan iyo degmadani inay yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaad cod dheer ugu sheegteen dadkii gacanta madhan u tiriyey, raggii magacyada faraha badan lahaa ee gacmaha madhan u tiriyey musharaxiinta kale ee yidhi Berbere annagaa hayna, ayaa maanta tusteen.
Nin waxaad gashaan iyo waxaad guddaanba garanaya baan hay. Abaalka waad celin taqaanaa. Layta duurka idii galay ee dudumada idii ku tiirsaday Maxamed Kaahin Axmed raaday galay dunyiyo xoolo ka tegey iyo nimaan meelaad tihiin aan maalin keliya soo istaagin, ma laba aynsimi karnaa? Ma laba aynsimi karnaa?
Ummadii hay reer Saaxil, aayihiinu wuxuu ku xidhan yahay xisbiga Kulmiye oo aad ku dooranaysaan. Ma aha qabyaalad, waxaad ku dooranaysaan horumar, aqoonsi, difaac qaran iyo horumar Somaliland ka dhasha.
Waxaan doonayaa inaan cod dheer ku sheego, cod dheer bay maqlaysaan. Waxaynu dooranaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo, miyaa garanaysaan, xisbiga Kulmiye. Kulmiyaynu dooranaynaa, Kulmiye.
Qorshayaasha iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 2024 ilaa 2029-na, lixda gobol iyo magaalo madaxdooda, magaalada Berberi waa ta ugu sadka roon ee barnaamijka ku leh mugga ugu weyn.
Waxaan leeyahay, sow qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaaci mayno? Sow Kulmiye u codayn mayno? Laba fariimood baan idin farayaa. Ta koobaad, xusbigeenna madaxweynaha waxaynu ku soo saarnay lambarka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Lambar 10-kana waxaynu ku soo saaraynaa xusbigeenna Kulmiye, waayo labadaas dadka waa iskaga qaldan yihiin. Innagu xusbigeenna Kulmiyena waynu la soo baxaynaa xusbinimadeenna. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaynu ku soo saaraynaa lambar labada.
Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka, siday guud ahaan siday degmooyinka isaga soo baxeen, dhammaan marsharafta meelaha kale uga soo safartay xafladdan, aragtida dhiirigelintana waxaan la qabaa guddida kaambeynku ereyada ay halkan ka jeediyeen. Waxaanan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa sidaa xafladdan u soo ajiibteen iyo maalinta bandhiggaa ee labadii galabnimo maanta soo bilaabatay.
Maalintii ayaa Berbera Kulmiyaa keenay DP World, Kulmiyaa keenay inaynu tartanno, Kulmiyaa keenay Berberi inay waxbarashada ku tartanto oo marfashyadii qaadka ee reer Berbera fadhiyi jireen inay ka kacaan oo ay qalin ku tartamaan. Waxaan garanayaa guddigii diiwaangelintan ka mid ahaa, maalintii markaannu nidhi ardayda imtixaan baannu ka qaadaynaa, reer Berberana dhagax bay qaateen, dadkii kalena jaamacadaha Hargeysiya Burcay ka yimaadeen.
Kulmiya wuxuu ku lamaan yahay taariikhdii halgankii ee dalka lagu xoreeyey ee cadowga lagaga saaray. Yaa necab Kulmiye? Kulmiye cadowgii taariikhda Somaliland necbaay oo dhan baa neceb. Kulmiye waxa neceb cidda Somaliland neceb. Kulmiye waxa neceb cidda taariikhdii jihaadka ka dhimanaysa dalka xoraynta iyo Siyaad Barre ka saaridii laga saaray ayaa dadkii jeclaa Ee kuwaa jeclaa ayaa ku soo gabanaya meelo kale iyo shaadhar kale. Markaa taariikhda Somaliland iyo taariikhda Kulmiye way isku labaantay.
Waxaan leenahay Muuse aabbo, shan kale iyo shan kale iyo shan kaleba waad u qalantaa, waanan ku garab taaganay Muuse.
Gobolkani waa gobolka codka lagu kala helo, waa gobolka la tirsado. Marka codka bariga ka yimaada uu galbeed u socdo, waa halka lagu kala baxo. Doorkii horena 17-kiina halkanaa lagu kala badiyey. Doorkan cod badan baa yaalla gobolka Saaxil. Dhoolatuski wuu soo dhammaaday, waxaa loo diyaargaroobayaa waa codbixintii. Waxa weeye intaasaynu kala sii dhowaanno. Qodobka muhiimka ee aan xasuusinayaa waxa weeye maalintaas 13-ka qof kastaa inuu isxilqaamo oo aanu cidna sugin, oo cududeenna iyo codkeenna aynu ugu codayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan miyaa laga ridaa dowladaha? Miyaa laga ridaa dowladaha? Halkan dowladaha ayaa laga dhisaa. Maryo casta meesha yaacaysa waa kuwa ku saaqiday siyaasadda, ku saaqiday oo ku fashilmay weeye.
Halkan waxaynu ku sugaynaa, haddaynu daayarta Berberanahay, shirkadda sibidhka ayaynu doonaynaa inaynu sugno maalinta ay shaqada bilaabayso. Waxaynu kaloo halkan ku sugaynaa inaan iminka waxaa ka shaqaynaya hal qof oo reer Berberi kama shaqeeyo shirkaddaas. Waa shirkadda uu wato inaa Siciid, ninka la idhahdo inaa Siciid, soo garan maysaan? Inaa Siciid madaxweynuhu wuxuu ugu hiiliyey si aan bini aadan loogu hiilin. Madaxweynaha waa ninka xiniyaha haya, waa ninka lugaha haya, waa ninka isku dayaya madaxweynaha inuu maanta rido. Waxaynu tusaynaa inaanu isagu cod u hayno, innagu aynu cod u hayno.
Tiin sabtidana saa isi ka darna u soo baxdaan, 13-ka Nofembarna ictiraafka iyo difaaca u codaysaan. Ballanmaa Muuse Biixi Cabdi baynu codka siinaynaa. Cadowga Somaliland baynu ka nixinaynaa, Somaliland baynu ka farxinaynaa.
Wax la yaab badan oo halkan stagekan aan ku aragno maalin kasta ama miidiyaha aynu ka aragno, niman dhan oo xisbiga Kulmiye ka mid ahaa oo madax sarsare ahaa oo waxay doonaanba ahaa oo xilkii ummadda hayeen hayey, saacad ka hor wuxuu ammaanayey ama uu sharxayey oo uu bulshada u sheegayay xisbiga Kulmiye iyo qiimaha uu leeyahay ayuu taageero u ahaa. Markii xilka laga qaadayna wuxuu yidhi isbeddel doon baan ahay. Bal markaa bulshada ha u caddeeyaan oo dadka ha u sheegaan iyo cuquushooda caayine, keebaa isbeddel doonaya? Ma kii markii hore xisbiga Waddani caayayey ee ku dhilayey ee wuxuu doono ka lahaa, ee isagu xisbigii la dhaliilayey isagu hormuudka ka ahaa, ayaa markii xilkii laga qaaday intuu halkiisa soo taagan yidhi isbeddel baynu doonaynaa? Doontan isbeddel doonayaa muxuu ahaa?
Maalintii labaad ee ololaha aynuu lahayn xisbiga Kulmiye si weyn uga soo bannaan baxay guud ahaan gobolka, gaar ahaan caasimadda gobolka oo Berbera, oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye maanta ay muujiyeen cududooda taageeranimo. Waxaan kollay u dhigan doonaa wixii dardaarana maalinteenna ugu dambaysa oo ah Sabtida. Waxaan u baraarujin lahaa inaynu labada cod ee uu qof waloo muwaadini leeyahay inaynu codka labaadna ugu codayno madaxweynaha, codka 10aadna ugu codayno xisbiga. Intaas inaan isku baraarujinno.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo taageerayaasha la hadlay ayaa u mahadnaqay islamarkaana ku booriyey in ay soo saaraan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana ay doortaan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen.
Somaliland ha noolaato. Hadal wixii halkan laydinka yidhi baa idinku filan. Doorashada, maalinta doorashada Kulmiyaa u codaynaysaan dee, soocaynka ma aha. Intaas anagu idin farayaa. Madaxweynuhuna uu idin soo salaamayey maalintii dhibayd wakii halkan idinla joogay. Maalinta guushana waynu sii iman doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Taageerayaashan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ay maanta noqonayso maalintoodii labaad ayaa muujiyey taageero xoog leh, iyadoo ay isu soo baxeen dad aad u tiro badan, islamarkaana si weyn looga dareemayey magaalada Berbera iyo daafaheeda tan iyo wakhtigii ay sida tooska ula wareegeen maalintan ololaha ee ay u lahaayeen. Waxaana dariiqyada iyo jeedadka waaweyn ee magaalada Berbera ay ahaayeen kuwo si weyn u mashquula oo ay buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina iyagoo ku labisan calanka astaanta waa kuna dhawaaqaya heesaha iyo halkudhigyada ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxaanay magaalada Berbera maanta u ahayd maalin uu xisbigani lahaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.